Ilaa maanta waa socdaa oo annaga waxaan ku wajahanahay furuntan Ceel Dheere iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ayaanba af ku saarannahay. Wax howlgal ah oo annaga naga istaagay lama arko. Aniguna kuma jirin iyo dadka madaxda kuma jirin dadka dhaliilaya inaan meelo kale dagaalka laga qaadin. Dabcan si isku mida waa dhici kartaa inuusan howlgal ku bilaaban, laakiin slowly waa la iska daba imaanaya. Shuruucda dagaalka imaamayso. Annaga hubka waxaan weysadanaa kow waa inaan Shabaab ku dilnay. Annaga Shabaab iyo annaga wax dhowrisu nagama dhexeyn. Labo, qofkana waxaa loo diray waa in qof Shabaab soo dilay, qof shicib ah ama qof aanan dembi lahayn ama aan qof aan Shabaab ahayn soo dilo looma dirin. Qofkii qof aan Shabaab ahayn soo dilan asagaa dembigaas iskale. Qof ay ku caddahay shabaabnimadu qofkii soo dila ayaa la abaalmarinaya. Haddana waxaan ku daraynaa qofkii Shabaab oo qof Shabaab dila in abaalmarinta intaas waa la yaqaanaa. Shabaabku dadkana isaga waa yaqaanaa, dadkuna isaga waa yaqaanaa. Wax qarsoona nin qoray wata ama maamula ama madaxa oo Soomaalina u diiwaan gashan, adduunkan u diiwaan gashan, ama markaas dagaal ku jiro oo qorigiisa haysta oo difaac ku jira, ninka lasoo dila waa ninkaas. Ee ninka caboolaha gurigiisa jooga cid soo dilaysaa ma jirto. Annaga dee diyuuradahan waa joogi jireen mogta, waxna waa duqayn jireen, wax guulaha la taaban karo xagga groundka ama dhulka la gaari jiren. Hadda waxay tahay waxa iswaafaqay elementskii oo ay tahay kaalmadii beesha caalamkii bixinaysay, wada shaqayntii dowladda iyo dadka shacabka. Dadka shacabka ah oo caburintii haddii ay ka badantay ayagu go'aansaday inay iska difaacaan. Marka dagaal markii lagu jirana waxaad ku filnaa weynta Allah ama saaxiibaa u raadsataa, mana lagu tiirsano. Hadeertaan meesha laga soo bilaabo Matabaan ama xadka Etoobiya intan hadda ku dhow meel Tarda la yidhaahdo oo 20 kilomitr in ka yar Aadan u jirta, waxa difaacayo ciidanka shisheeye maahan, waa ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaanku iskaashanayo.